Marka ku xiga wuxuu noqonayaa magaca dumar.
Hal xaraf markii laga reebo.
Hal xaraf markii laga reebo, haddana xaraf kale markaa kasii reebtina, wuxuu noqonayaa wax dadka adduunka jooga dhan adduunka u jecel.
Deynta igu leediin baa rabaa inaad iska gudo.
Haye.
Labadiina shilin waa haysataan.
Haye.
49, 49 soo iguma lihidin?
Ha.
Haadhe.
Ha.
Shilinkii saddexaad aan hayayna ku dar, 99 soo maaha?
Ha.
Shilinkii boqolaad baa laga rabaa, walaale, meesha ku jiro. Aan ma ku weydiin karaa su'aal?
Ya.
Ku weydiin karaa hadda oo mathematics ah?
Su'aal?
Ah.
Mathematica, bismillaahi, mathematic yaala horta mathematic ma taqaan adigu? Magaca mathematic maxaa laga soo gaabay, ma garanaysa?
Waa xisaab soo maha dee?
Waxa laga soo gaabay horta ma garanaysa?
Math baa loo soo gaabiyey.
Maxaa laga wadaa marka?
Ya.
Maxaa laga wadaa?
Xisaab weeyaan.
Xisaabta laftirkeeda af Soomaaliga maxaa laga wadaa micnaha?
Tiro.
De ninkii lahaabaa jooga, waxa ninka keenay ayaa jooga ya.
Faankii baa bilowday.
Ya.
Adna faankii baa bilowday.
Ha, dee waxa moogta guusha ugu dambeyntii haystaa.
Maya, labadiina su'aalaan weydiiyo.
Haye.
Ayadana haddaad garweeda homeworka loo qarto.
Labada su'aal aadna weydiinaysa?
Ah.
Hayana weydii.
Waxaan rabaa shaar inaan soo gato.
Shaar baa rabtaa?
Ah, waa yacni tiro ahaan weeyaan shaar ma rabaa magaalada inaan Tusaale ahaan waay.
Maxaa soo gadanaa shaar? Miya? Haa, haye.
50 shilin baan ka maahday gabadhan, adna 50 shilin baan kaa maahday.
Deyn rabtaa shaarta inaad kusoo gato?
Ah, deen wey. Dukaankii baan tegey, 93 shilin baa liiga siiyey shaarkii.
Waa tahay.
Maxay soo noqonaysaa?
Shil 93 baa.
Maya.
7 shilin.
97 ka wada, 97 yaa liiga siiyey shaarkii. Maxay soo haraysaa?
Saddex.
Saddex baa ii soo haraysa, soo maha?
Haye.
Saddexda ii soo hartay baa waxaan idhi deyntii lagugu lahaa bal labada shilin horta degdeg iskaga celi. Labadiina shilin baa idiin soo celiyey.
Bay soconaysaa.
Hal hal shilin kala Haye.
Haa. Meeqa igu leedihiin? 48, 48. Maya, 49, 49, soo maha?
Ha.
Isku gee 49, 49, meeqa wey?
49, 49 baa isku geeya.
Haa.
49.
49.
49 ku dar. Adigu xisaabta maada soo baraba.
Waa 100 shilin.
50 iyo 50 kuma dhihin, 49, 49 u gee.
98 dee adigu soo gaabo.
Okay, 98, haa.
Shilinkaa haysay ee saddexaad aan hayeyna ku dar.
Waa 100 masaas.
99 ma tahay?
Haa.
98 soo mina haynin?
Ha.
99 soo ma noqonin? Shilinkii boqolaad xaguu ka baxay?
Dee adaa wax kusoo gashay.
Marka maxay ku soo gatay?
Shilinkii.
War ku hormar adigu, anigu waxaa daadaan waan kala tuuraya haddaa qabtee.
Maasha Allah, faankii fadhiyo hoo kaleeto.
Shilinkii boqolaad Meeshuu ka baxay baan kaa rabaa.
Isku day horta, waxaa la isku dayaa.
3 shilin ma haystaani.
Haa.
2 shilin mani kala celiyey.
Haa.
49, 49 migu lahaateen? Isku gee 49, 49.
98.
98 soo maaha?
Ha.
Shilinkii aan hayeyna ku dar.
99.
98 de.
Haa, 99.
99 leh.
Haa.
Shilinkii boqolaad aawe marka?
Oo labadii shilin aan la kala siisayna aawa?
Waa idin kala siiyey, waa labadii shilin.
Waana kala siisay soo.
Ah, deynta ay igu leedahay baan rabaa inaan iska gudo. Shilinkii boqolaad meeshaan geeyey sheeg.
De maba aada haysan awal.
Marka anaa kuu sheegaya.
Awal baana haysan.
Baasha horta su'aasha adiga kaa qaldan tahay.
Haye.
Su'aasha hadda aadna weydiisay, shilinkii boqolaad meedayaadna leedahay, 101 baa haysataa hadda.
Ma haysti.
Shilinka dheeriga meelaad ka keenta adaa ku weydiinayna.
Ma kugu celiyaa?
Inaad 101 haysataa kuu sheegaya. 101 inaad haysataa kuu sheegaya. Gabadhan maxaa weeye, meeqaad u celis?
Shilin baan u celiyey.
Anna meeqaa ii celis?
Shilin baan ku celiyey.
Meeqaa shilin wey? 2 shilin soo maahan?
2 shilin.
Iyada meeqaa kugu leedahay?
49.
49.
Anna meeqaa kugu leeyahay?
49.
49 soo maahan?
Ah, isku gee.
49, 49 ku dar.
Waa 98.
Labada shilin oo kala siiso ku dar, 100 dheh.
Labada shilin kala siiyey.
Soo iyadana shilin ma siin, anna shilin maada siin.
Hadda Tirada waan ku daraa ku dhahay.
Oo numa celin.
Waxay
Kumaada darin, kumaada darin.
Kumaa darin.
Kumaada darin, dhegeyso.
49 see nagu noqota hadaa shilin.
War u kaadi. Gabadhaa meeqaa u celis? Shilin soo maahan?
Shilin baan u celiyey.
Anna meeqaa ii celis?
Shilin baan ku celiyey. Meeqa igu leedihiin wey tirada?
U kaadi markaa kuu dhameey.
Haye.
49 iyo 49 isku dar.
Waa Ah.
98 soo maahan? Laba shilin oodna kala siisay ku dar, 100 dheh.
Ma aha dee, ku dar ma aha.
100 dheh horta.
Waaba idin siyaa ku dhahay taas.
Shilinka kale xagee ka keentay?
Deynti deynta ani waa idinka bixi, waxay igu leedihiin baan xisaabinayaa.
Haye.
Labada shilin waa idin siyaa, kusoo darin tirada.
Haye.
Deynta igu leedihiin baa rabaa inaan iska gudo.
Haye.
Labadiina shilin waa haysataan.
Haye.
49, 49 soo iguma lihidin?
Ha.
Haadhe.
Ha.
Shilinkii saddexaad aan hayeyna ku dar, 99 soo maaha?
Ha.
Shilinkii boqolaad baa laga rabaa, walaale, meesha ku jiro.
Oo labadii shilin aan siisayna xagee ku tuurta?
Qaataba labada shilin.
Isee u qaadanaa?
Meeqaa igu leedihiin?
49.
Adna meeqaa igu leedahay?
49 basna kugu.
Isku gee.
Isii walaal.
Hadda lacagta 49-ka shilin.
War waxay isii walaal, su'aasha saytaa kuu sheegaya. Micnaha waxay tahay Adigaa qaldan, waxaa ku qaldantaa kuu sheegaya.
Anaa qaldan mise?
Su'aashaada way saxaddahay, waxna waa ka qaldan tahay. Waxaa weeye, maadaama aad shilin iyo shilin noo celisay.
Waxaa weeye 49, 49, 49 aan kugu leenahay.
Leedihiin. Iska celiyo.
49 lagu daray 49 waa 98 baan nahay. Labada shilin ugaadi dee, labada shilin yaad noo celisayna ku dar, waa 100 soo maha? Shilinkan dheeriga xaggee ka keena lagaa rabaa inaad tidhaahdo. Shilinkan dheeriga xaggee ka keena inaad tidhahdaa lagaa rabaa, ilaan lacagta baalkay ahayd.
Shilin baad wadatay.
Shilinka adaa jeeb ku wate, anaa gartay ya shilinka isaga guriga.
Waxaa usoo maraysaa ku takeena shilin inaa khayaantid.
Nasiib walaale wax iyaga.
Su-aashaas la soo sheego.
Wartaa laftirkeeda waa nala galay, hawshu waa adkaatay, laakiin xisaabtan de xisaabta carruurtu way magaranaysaa, tii yar yar, tii yar yarka ahayd wey, annagu tii waaweynka ahayd moogtahay. Tan qudheeda.
Su-aal mana weydiin karaa labadiina?
Tan qudheeda ka soo jawaaba.
Oo xisaab ah.
Laakiin xisaab ma aha, waa wax kale. Mana weydiin karaa?
Na weydii.
Okay, waxaa idinka rabaa inaad sheegtaan, waa gogaaleysi, waxaa rabaa inaad sheegtaan wax marka ugu horeysa qoraal ahaantiisa u qoran yahay waa magac nin. Marka hal xaraf baa marka ka reebaysaa, marka ku xiga wuxuu noqonayaa magaca dumar.
Hal xaraf markii laga reebo.
Hal xaraf markii laga reebo, haddana xaraf kale marka kasii reebtidna wuxuu noqonayaa wax dadka adduunka jooga dhan adduunka u jecel yihiin.
Dadku maxay jecel yihiin?
Waxbarashadii oo yaaban baa ag fadhida, isku socdalaa.
Roob bal adigu waa nin bar wax bartay ah.
Adduunka waxay u jecel yihiin Bini'aadamku waxay u jecel yihiin in la janneeyo u jecel yihiin.
Horta maxay jecel yihiin horta? Bini'aadan ama
Aadankoo dhan baa adduunka u jecel.
Wargaal janna ma rabe.
Adigaa maanta hadaa ku dhow.
Gaalku inuu janno la geliyo uu aaminsan yahay. Qofka cadaab ku socda.
Janno ma rabo.
Janno ma jecla. Waxa gaal iyo muslim baa adduunka u jecel yihiin.
Adigu waxaad jeceshaa horta, adigu iska soo qaad le, bini'aadanka adaa la iska bilaabaa.
Aniga ah?
Ha, waxaad jeceshaa adigu iska soo qaad horta bini'aadanka.
Lacag baan jeclahay. Qof aan lacag nacay maa jira?
Ilaahay ku siiyay nabad.
Amay lacagtaa marka waryaa, lacagta waa la jecel yahay.
Qof aan lacag nacay maa jira? Kaalay muslim.
Hay.
Horta taa ma sheegay.
Uma dhaweyd xitaa.
Ku celi su-aashu.
Waxay tiri una waa fahmay.
Su-aasha waxa weeye.
Waxaas su'aal baa waa su'aal.
Waa gogaalaysi, hadda ka jawaabdaysa wax kuma lahayn. Marka ugu horeysa waa magac rag, markii hal xaraf laga reebana waa magac dumar, markii xaraf saddexaad laga sii reebana wuxuu noqonayaa wax dadka caalamka jooga dhan adduunka u jecel yahay. Fahantu ama kugu celiya?
Ay madaxa ku taagan daa isku socod.
Yaa wax bartay horta labadeed? Yaa.
Anuga gaalis lima barin, hal xilaala bare.
Tantii gabdhaha horta masuucaa dadku weyn la weydiin karaya.
Su'aal gabdheed baadna weydiisay, magac gabdheed maxay tahay?
Nin baaba qoray bay su-aasha.
Wixii waa rag baa tiri marka hore.
Marka ugu horeysa magac rag buu noqonayaa.
Ma magaca lab baa mase magac rag?
Rag, rag.
Ii kala saar, waxna waa lab.
Rag xagee u kala socdaan?
Dee geeluba lab waa leeyahay, soo mogid?
Maye, waa bini aadan.
Ha, magac rag buu noqonayaa.
Rag buu noqonayaa.
Mir baan ka jarayaa.
Hal xabad ka jar, hal xaraf.
Haye.
Noqonayaa magac dumar. Hal kalaad kasii jari, wuxuu noqonayaa wax dadka adduunka jooga dhan adduunka u jecel yahay. See ku dheh ini faa'iideeya.
Yaa waryaa, waxaana fiirinaysaa maasha hode.
Ya.
Hode ho, waxaana fiirinaysaa.
Waxbarashada wax walbay leedahay.
Waxaa la physics baa la physics ma isku fiicnayn.
Haye, aduu xisaabta isku fiicantiisa.
Ay.
Rag, rag Cabdifataax wax ka jar bal horta, inuu soo kuu soo baxaa laga yaaba inuu kuu adigu magacan wax
Yusra miya, Yusra?
Nin wax ka jar waa nin.
Nin kasoo bilow, nin naag.
Nin baa ka soo bilaabaa.
Hal xaraf baa laga jaraya, soo maha?
Ha, hal bisad ka jari.
War ii faa'iideeya haddee kaamermaanada aawe.
Maxaa kamina?
Faarax baa marka jara, farax bay noqonaysaa.
Faadi kale oo farax, faadi waaba jartaybe, see farax u noqotaa? Arax bay noqonaysaa.
Arax bay noqonaysaa miya?
Ha.
Arax gabadha yidhahdo ma jirto.
Anaa sheegaya.
Bay noqonaysaa.
Faarax waay, soo maaha?
Ha, faadi baad ka jartay.
Faarax anaa la imid.
Faarax soo maaha? Faarax soo maaha? Aada hore jar.
Magaca aan sheegaya anigu miyuu Faarax faa uu ka kacay?
Faarax ma xarafka hore la jara mise xaraf
Waa xarafka ugu horeeya muhiima, xarafka ugu horeeya inaad jirtid, gadaalna kama jiri karo.
Ha, xaraf ugu horeeya jaraysaa miya?
Ha, xarafka ugu horeeya muhiima inaad jirtid. Maskaxda walaha waa meel baa u dira maskaxyaashooda.
Waa Xamdi marka.
Ayaa xadi baa jirta, amdi yaa la dhahaa amdi. Tada kalena mid fahan, magac rag baad ka bilaabay, dumar dhan ma jiro. Bilowga waa magac dumar, rag iska gabagabay.
Walaalle ma garanayo, dadka u dir waxaas.
Balaa balaa iska dhigsa. Markaa meesha fadhiya waxaa cabsanaya, waxaa is dhahayba niman waxa lagu keena ka jawaabtaa su-aasha waxa yar weeye.
Ya. Charles meesha nin walba fursad buu leeyahay, nin walba fursadiisu ka faa'iidaystay.
Baa loo kala dirtay.
Tanna waa dirsantahay iyaduna. Su-aashana Ayaduna waxaa la doonayaa inaad kasoo jawaabtaan qof kasta oo garanaya su-aalaha dhammaantood. Waynu falanqayn doonaa halxiraalayaashan iyo kuwo kale oynu soo wadnaba, dhammaantood waynu falanqaynaynaa. Qof waliba waxaa weeye oo garanaya commentiga iyo faallada kaga soo jawaabo. Haddii kuwo dheeriyaad haysana, luuqa iyo laabka halkaa inoogu soo dira. Mucaashaq Iyo Arwana, aad baa u mahadsantihiin.
Arwa.
Waxaa idin leeyahay waa ku faraxsanahay in aad maanta waxaa weye ila joogtaan, isla qaxweyno. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Sidoo kale walaalkeen.
Sidoo kale walaalka, thank you.